الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Taariikh Sugan ee xalqadii 22aad ayaynu ku guda jirnaa. Waxaynu kasoo yaro sheekeynay Mucaawiya sidii loo doortay, sidii Alxasan ibnu Cali radia Allahu tacala canhu uu uga tanaasulay xukunka, sidii sanadkan loogu bixiyey caamuljamaaca. Waxaynu imika xoogay yaro taabanaynaa khilaafadii Cuthmaan, khilaafadii Mucaawiya, yani waxyaalihii ugu caansanaaye waqtigaa dhacay. Kow, khilaafadii Mucaawiya khayr bay muslimiinta u ahayd. Fowdadii, isdabayaacii, amar kala qaadasho la-aantii, kala dambeyn la-aantii jirtay waqtigii Cali radia Allahu tacala canhu baa iska dhammaatay. Cadowgii ayaa yani jabay. Muslimiintii baa kelmadoodii nin keliya hoos timid. Xooggoodii bay dibadda, xooggoodii dhan bay dibadii geliyeen. Jihaadkii bay biloobeen, futuuxaad fara badan bay sameeyeen. Mucaawiya si wanaagsan oo sharaf leh buu dadka u xukumayey. Kii fogaa wuu soo dhoweeyey. Qof mucaarida oo waqtigiisii wada xisbulxaakim baa la wada noqday waqtigiisii. Qof mucaarida haba yaraatee xukunkiisii waqtigiisii muu jirin. Dad iyo in yar yar oo khawaarijtii kasoo harhadhay oo meelaha ka qaylqaylinaysa oo maaragtay joogjoogta mooyaane, yani wax allaa cid kaloo hadhay haba yaraatee may jirin. Shaqooyinkii ugu weynaa waqtigiisii uu qabtay, kow waxaa ka mid ahaa inuu sameeyey yani factory ama masnac dhan oo doonyaha lagu sameeyo. Masar buu ka sameeyey sanadkii 54. Kadalika waxaa ka mid ahaa ghaswigii ama dagaalkii Qustantiniya lagu furay sanadkii markuu 50 ahaa. Wuxuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii saxiix ahaa ee Bukhaari soo wariyey, yani ciidanka ugu horeeya ee ummadayda ka mid ah ee dagaal baddaa qaada khayr baa u sugnaaday. Jeeshka ugu horeeya ummadayda ka mida ee dagaal magaalada Qaysar galaya ee la dagaalamaya, makfuurun lahum, dembigooda Ilaahay subxaana watacaala wuu dhaafay. Sanadkii 54 mar labaad iyo 57 buu labada dagaal buu la galay qolada Qaysar. Takriit, Benzert, Suusa, Jistaan, meelo badan ayuu furay. Kadalika Mucaawiya wuxuu diray Cuqbata bnu Naafic, Ifriqiyuu u diray, Ifriqiyuu furay. Dabeetna wuxuu dhisay magaalada Alkhayrawaan la yidhaahdo ayuu dhisay waktigii uu joogi jiray, yani waktigii Mucaawiya ayaa magaalada taana la dhisay. Markii hore khilaafad bay ahaan jirtay, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo lixdii bilood Alxasan. Markii Mucaawiya yimid, khilaafadii boqortooyo ayay isu bedeshay. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, khilaafadda nebinimadu waa 30 sannadood, uma yu'ti illaahu mulkahu man yashaa. Khilaafadda nebinimadu waa 30 sannadood, kadib Ilaahay subxaanahu watacaala boqortooyadiisa cidda uu doono ayuu siinayaa. Safiina Abu Cabdiraxmaan, mawlaagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu caddeeyey, wuxuu yihi khilaafadii Abubakar 2 sannadood bay ahayd, khilaafadii Cumarna 10 bay ahayd, khilaafadii Cuthmaanna 12 bay ahayd, khilaafadii Calina 6 sannadood ayay ahayd. Haddaynu intaa isku soo celinno, haddana kutubta taarikhdu waxay sheegaysaa Abubakar inuu ahaa xukunkiisu 2 sannadood iyo 3 bilood, Cumarna 10 sannadood iyo 2 bilood, Cuthmaanna 12 sannadood iyo 4 bilood, Calina 4 sannadood iyo 6 bilood, Xasanna 6 bilood. Haddii laysku daro waa 30 sannadood. Sadaqa Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Ilaa intuu ka tanaasulayay xukunka, awalu diinikum nubu'atun waraxma, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam diintiina waxaa ku bilaabaysaa nebinimo iyo raxma. Imaamadii nabigu calayhi salaatu wasalaam ee boqortooyada ahayd iyo raxmada. Alxasan wuxuu dhintay 49. Baycaddii ninkii la odhan jiray Mucaawiya wuxuu baycaddii u diyaariyey inankiisii Yaziid ibnu Mucaawiya. Sanadkii 56 ayuu Yaziid dadkii ku amray inay u mubaayactamoodaan inankiisa, waliil cahdi ay ka dhigaan inankiisa Yaziid. Dariiqadii qolooyinkii ka horreysay nebigu caleyhi salaatu wasalaam arrintii muu kala saarin, inkastuu yani Abubakar uu yaro dhadhaweeyey. Abubakar baa yimid, Cumar buu yidhi khilaafadda loo doorto. Dabeetana markii Cumarna lix nin buu yidhi, lixdaa nin mid ha iska doortaan. Saciid ibnu Zayd oo ilmaadeer ay ahaayeen buu ka saaray. Wuxuu kale ka saaray inankiisii Cabdullahi ibni Cumar, inankiisii Cabdullah ibni Cumar kadalika wuu ka saaray, inkastuu yidhi dusha ka maamul. Dabeetna Cuthmaan baa yimid, cidna kagamuu sii tagin. Cali baa yimid, cidna kagamuu tegin. Xasanna wuxuu ga tanaasulay Mucaawiya.
Mucaawiya waxaa lagu yidhi ama sidii nabiga caleyhi salatu wasalaam waqtigiisii ka dhig, ama saxaabadii iyo sidii kii lixda qof yidhi, kii wax kale yidhi, laakiin wuu diiday. Wuxuu yidhi inankayga igu xigaya. Inankiisi buu mubaayactimadii u dalbaday, mubaayactimadii saas ayay ku dhacday. Ahlu Sunna wajamaca waxay aaminsan yihiin in baycaddaasi baycad saxa ay tahay, walaakiin baycadda laba arrimood bay ku diideen. Waxay yidhahdeen kow, waa bidco aan hore u jiri jirin inuu khilaafadda inankiisii uga tago, waayo dhaxal bay noqotay halkay shuura ka ahayd dee qofkii fogaa dhawaa la fogeynayay ayuu soo dhaweystay. Arrinta kale, waxay culammadu aaminsanaayeen in inankiisa halkii loo dhiibi lahaa dad badan oo saxaabadii ka mid ah oo uga xaq leh oo Ilaahay uga dhow oo nebigiisii uga dhowaa, uu ka mid ahaa Ibnu Cumar, uu ka mid ahaa Ibnu Zubayr, uu ka mid ahaa Ibnu Cabaas, uu ka mid ahaa Alxusein, inay xaq uga lahaayeen Yaziid madaxnimada. Marka Ibnulcarabi wuxuu yidhi Mucaawiya wuxuu ka tegey tii fadliga badnayd inuu shuuro ka dhigo ama cid qaraabadiisa uu ka fogeeyo, wuxuu labada doortay inuu inankiisii maaragtay siiyo. Dabeetana mubaayacadii inankiisii baa la siiyey sharciyan. Markaa sidaasuu Yaziid khaliifa ku noqday. Yaziid khilaafadda xaq ma u lahaa? Ehel ma u ahaayo? Nin fiican maaha mise mu ahayn? Yaziid waxay kutubta bari ay sheegaysaa inuu khamriga cabi jiray, salaadana ka tegi jiray. Muxamed waxa uu sheegay ninkii Maxamed ibn Xanafiya wuxuu sheegay: "Maa ra'aytu minhu maa tadkuruun", waxaana ka sheegaysaa anugu kumaan arag, waan la joogay, waan la tukaday, waan la fadhiyey, nin khayr badan oo fiqiga jecel oo sunnaha waafaqsan ayaanan u arkaa. Waxaan khamrigan waxaana ku sheegaysaan haba yaraatee anigu maa maqlin, ayuu yidhi. Laakiin hadduu xitaa faasiq yahay, imaamka faasiqi laa yacni annahu yajib alkhuruuju calayhi, in maaragtay lala dagaalamo ama dhibaato lala galo hadduu xitaa fasqi la yimid maaha. Khilaafadii Yaziid ibnu Mucaawiya waxay bilowantay sanadkii 60 markuu aabihii dhintay. 4 sannadood buu xukumayey ilaa iyo sanadkii 64kii. Markii khilaafaddii Yaziid sanadkii 60aad uu meesha qabsaday, da'diisu 34 jir bay ahayd. Alxusein ibnu Cali, Cali baa haystay. Alxusein inankiisa Alxusein oo weynaayo curadka ahaa buu uga tegey. Xuseen waa kii uga tanaasulay Mucaawiya, Mucaawiyana inankiisii Yaziid buu u dhiibay. Yaziid markuu meeshii qabsaday, Alxusein ibnu Cali wuu diiday inuu hedha mubaayactamo baycaddii Mucaawiya ee inankiisii Yaziid wuu diiday. Waata keeni dilkiisa iyo dhibaatada waata keeni doonta. Wuu diiday. Isaguma mubaayactamoon. Cabdullahi ibnu Zubayrna may mubaayactamoon. Madiinay joogeen. Markii laga dalbaday inay mubaayactamaan, Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi: "Arrinta caawan kasoo istikaaradaysto." Isla habeennimadkii buu baxay, uu ka baxsaday oo Maka ayuu u cararay. Alxusein ibnu Cali markii loola yimidna wuxuu yidhi: Anigu habeenay waxaa ma mubaayactamoodo. Waagu markuu beriyo dadkoo arkayo maqlaya mooyaane, arrin qarsoodiyo maqsan lagu mubaayactamoodo ma gelayo. Subaxnimadkii buu isaguna baxay, isla habeennimadkii buu baxay, uu ka daba tegey Cabdullahi ibnu Zubayr. Ahlulciraaq, dadkii reer Ciraaq ee dhibaatada badnaa ee Cali dilay ee dhibaatada badan u geystay, ayaa markay maqleen Ciraaq inuu Xuseen inankii Mucaawiya aanu la mubaayactamoon, iyaguna aanay Yaziid doonayn, Mucaawiyana aanay doonayn, ay Caliga yidhahdeen awlaadiisii Caliga awlaadiisii iyo nasabkiisii baanu doonaynaa. Kitaab bay usoo qoreen Xuseen ay leeyihiin: "Adiganu ku baayacaynaa, adiga cidaan ahayn dooni mayno, annagu Yaziid umana mubaayactamoon, mana ogolin." Kutub fara badan baa loo soo diray, la sheegayay tiradoodu inay 500 oo kitaab ay tahay, intuba reer Kuufa ayay uga timid. Marka Alxusein baa warqadahaas oo 500 ee warqadood Alxusein baa loo soo qoray, reer Alkuufa ayaa u soo qoray oo ka dalbanaya inuu yimaado, uu maaragtay baycadda qaato ka dalbanayo. Markuu ay waraaqihii ku farabateen Alxusein ayaa uu fakeray. Ninkii la odhan jiray ilmaadeerka ay ahaayeen Musallam ibnu Caqiil ibnu Abi Taalib, Cali ibn Abi Taalib iyo Caqiil ibn Abi Taalib. Xuseinna waxaa dhalay Cali ibn Abi Taalib, Caqiil kanuu dirayna waxaa dhalay Musallam, kanuu dirayna waxaa dhalay Caqiil ibn Abi Taalib. Ninkaasuu diray war wuxuu yidhi: "Bal Kuufa tag, soo indhe indhee, bal dadkan 500 ee warqadoodii soo qoray ee doonaya inaan khaliifo meesha ka noqdo ee yidhi Yaziid ma doonayno, bal raggaa warkooda iisoo sheeg." Caqiil, Musallam ibnu Caqiil baa dhoofay. Markuu Kuufa gaadhay wuxuu ogaaday dad badan inaanay runtii doonayn Yaziid oo Alxusein ay doonayaan. Hani ibnu Curwa ayuu ku degay. Dadkii baa u yimid iyagoo jamacaad ah. Waxay baycada siinayeen Caqiil iyagoo yani on behalf of Alxusein. Xusein isagoo ka wakiila ayay baycaddii intaas dad badan la galeen Caqiil ibnu Musallam ibnu Caqiil. Nucmaan ibnu Bashiir ayaa waqtiga amiir ka ahaa Kuufa oo uu Yaziid ibnu Mucaawiya amiir ka dhigtay. Markii uu maqlay in Musallam ibnu Caqiil uu joogo, In dadkiina ay la mubaayactamoonayaan Alxusein. Wuxuu iska dhigay qof aan warkaa shaqo ku lahayn, uu iska aamusay, uu iska dhegatiray, waxba kama soo qaadin. Dad la joogay isaga ayaa Yaziid ugu tegay Shaam, halkii aabihii joogi jiray, isaguna markii dambe joogay. Waxay ku yidhaahdeen ninkaa waxaa jooga meesha Musallam ibnu Caqiil, baycaddiina wuxuu qaadaya Alxusein ibnu Cali, baycaddii adiga lagu qaadi lahaa baa isaga uu qaadayaa. Ninkii aad ka dhigtay barasaab uga dhigtay Kuufana ee la odhan jiray Nucmaan ibnu Bashiirna arrintaa uu iska dhegatiray oo saxaabadii buu ka mid ahayo, arrintaa waxba kama soo qaadin, oo wuxuu iska dhigin inaan arrintaa dan ka lahayn. Barnaamijka xalqadiisii waqtigeedii wuu dhammaaday. Insha Allahu tacaala habeen dambe halkaasaynu kasii wadi doonaa, oo bal waxaynu ka warrami doonaa in ninkii la odhan jiray Yaziid uu barasaabnimadii ka qaaday Nucmaan ibnu Bashiir, uu u dhiibay Cubaydullahi ibnu Ziyaad. Cubaydullahi ibnu Ziyaadna kaasina waa ninka ka dambeyn doona dilka Alxusein radi Allahu tacala canhu. Intaanu insha Allah kulmayna habeen dambe, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.